Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Togdheer ayaa wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunkan, sida loo kala qaado iyo sababaha keena uga waayo waramay ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer kulan ay kula qaateen xarunta ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer. Wafdigan oo uu hogaaminayay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo xubno kale oo ku wehelinayay ayaa si qoto dheer uga dheeraaday muhiimadda barnaamijka Baraarug ee komishinku ka waday iskuullada ciidamada, kaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortagga halista xanuunada faafa. Waxay sidoo kale uga warameen habka loo kala qaado, laysugu gudbiyo, iyagoo ugu baaqay bulshada la nool xanuunkan inaan la takoorin lana dareensiin dhib ka badan ka ay gudaha ka dareemayaan iyagu.
Waxaanu wadnaa mashruuc layado Baraarug oo aanu ku target garaynaynay dugsiyada sare, xeryaha ciidamada, hadday yihiin booliiska, milatariga, dabdamiska, xeebaha, dhammaantood. Ujeeddada targetka iyagu ama aanu u dooranayna may ahayn inay dadka iyagu dhibaato dheer yihiin ama ay dhibaatooyinkan xanuunkan iyo waxyaabahan laga hadlaya iyaga ay ku badan yihiin, maaha qorshuhu. Waxa weeye iyagu dad urursan oo mar walba meel wada jooga, muhiimna ay tahay mar haddii mashruuca Baraarug la yidhahdo inay xog ka hayaan waxa dalka ka jira ama dhibaatooyinka xanuunada dalkooda ka jira, sidii ay ula tacaali lahaayeen, sidii ay dadka uga wacyigelin lahaayeen, sidii haddii ay la kulmaan qaar qaba ay u caawin lahaayeen ee aanay u takooreen. Waxyaabahaas ayuu xambaarsan yahay mashruuca. Waxaynu kaga hadli doonaa inaynu isyar xusuusinno muxuu yahay HIV gu, qof kastoo HIV qabaa miyuu AIDS qabaa, sidee ayuu HIV gu ku gudbaa?
HIV waxa weeye waa fayraskii weeye, AIDSna waa wuxuu keenay, waa xanuunkii. Haddaba muxuu khatar u noqday? Muxuu khatar u noqday xanuunkan ama uu noqday dhegaheena markuu ku dhaco mid saameyn ku yeesha? Inta badan xanuunkan wuxuu la dagaalamaa difaaca bini'aadamka. Difaaca bini'aadamku marka koowaad uu jidhka soo galo meesha ka saaro dili karaa. Qodobka kale ku xiga waxaan ka hadlaynaa sidee buu u gudba xanuunkan iyo qaabkee u kala gudbo. Markan si guud u soo koobno, saddex waxbaa ugu waaweyn xanuunkan ku gudbo: dhiigga kow, caanaha iyo muxuu ahaa dheecanada biyaha taranka.
Markaas waxa dawole AIDSka, dawole AIDSka leeda wuu sii daran yahay. Kaas baan waxaanu ku ilaalin karnaa HIV inaanu AIDS u gudbin oo aanu qofka calaamadihii muujin. Calaamadihii maxay ahaa? Inuu difaaco qofku uu intuu hoos u wada dhaco, wax kasta oo soo gala duriga yar uu qofku serious u gaadho. Waxyaabahaasaan ka hortegi karnaa, waxyaabahaas ee la joojin karaa. Laakiin virusku jirhkuu ku jiri karaa. Isagoo jirhkii ku jira ayaa waxaa la samayn karaa, waxaa lagu hayn karaa heer aanu wax calaamada ah ama wax xanuuna oo maxay tahay khatar naftaada gelin kara aanu ku hayn karin. Dawadu ma taallaa dalkeenna? Haa, way taallaa. Qof kastoo la nool way jiraan imka dadna nool dhowr iyo toban sano la nool dee idinka shaqaysta fiican, maasha Allah, idinka xoog waaweyn.
Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Togdheer ayaa waday muddooyinkii u dambeeyey wacyigelin ku saabsan dhibaatada xanuunkan, ka hortagga iyo ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.